Chili something, chili something. Chili something, man.
Solteco weeye, ma isticmaashaa walaala kaadhka Solteco? Maxaan isticmaalaa? Waaba laygu dhacay oo laygu xaday.
Dadkii lahaa haa inay show kusoo qabsato kadib toole baysaan ma yihi. Anu intaa waan ka ballaadhanay, adduun waa ka ballaadhanahay. Qofkaan wato aniga waa wataa, qofkaan wato.
Waad wadataa Ugbaaday, ha, waad wadataa. Waaye muuqaalkan waxaan doonayaan kusoo koobay 8 mirir aynu boobsino, inoo leegara, inoo shargay, meedheerna inoo gaadhsiiya. Ugbaad Aragsan iyo Ciyaal Xamar horta show qiimalaa u dhacay. Weligeed baynu arkaysan Ciyaal Xamar show qiimala inay finaan u qabtaan, oy u shidaan, oy u kala kiciyaan, laakiin Ugbaad Aragsan iyo Ciyaal Xamar nin way isku sanbanaanaayeen. Waxaan arkaynay in aad ay ugu faraxsanaayeen Ugbaad Aragsan, Ugbaadna aad ay ugu faraxsaneed Ciyaal Xamar. Isku soo wada dudubo, Ciyaal Xamar oo Ugbaad weyda khiyaantay. Ujeeddada ay u socotay waxay inay show qabsato, u kala kicisaan, hadhowna idiga soo xidhato, idi caydo. Waa waxyaabaha Ciyaal Xamar loo dhexmariyey ee Ugbaad Aragsan iyo Ciyaal Xamar la doonaya in la iskaga hor keeno. Arrintaa Ugbaad way ka hadashay, waynaynu qaadaa dhigi doonaa, laakiin in yar baan ka hormarinaya. Shirkadaha, saddex shirkadood ka arkaysaan waa Telesom iyo Somtel iyo shirkadaha kale, maxaa lahahdaa, Soltelco. Wada Telesom iyo Soltelco waa laba kaadh oo lacagtooda iskasho, waana labada kaadh ee kentay lacagtooda iskasho aan xafiis quri aanu ka jawaabi karin. Labada kaadh hadduu khalkhal ka dhaco ama laysku khiyaamay ama laysku dhaco oy tuuganima ka timaado, kama jawaabi karaan. Annagaanay nagu dhacday, waanay soo garaaceen maa Soltelco weeye, ma isticmaashaa walaala kaadhka Soltelco? Maxaan isticmaalaa? Waaba laygu dhacay oo laygu xaday. Mana xafiiskiini guud yimiye uu midh qaban kari waaye, uu damaanada iyo mas-uulkii meesha keeni kari waaye. Taasi waa baab gaar ah, laakiin xagga lacag dhigashada iyo mas-uuliyadda marka laga hadlayo, Somtel baa 100% kale. Lacagna layguma siin midna, wallahi inaan xayisiin u wadin, laakiin arrintan waxaan ku keenay in labadooduba ay yidhaahdeen $1 wax ka yar laguma shuban karo ku hadalkii iyo prepaidkii. Dadku may awoodaan? Dadku ma lagu dibara dhacsanaya dadka? Qofku markuu dharka xanju cunaa, ganacsatada markaad aragtaan, ma shacabkii dadka dayartaa waad ku dibara dhacsanaysaa? Arrintaa mudaharaad baa ka dhacay. Wasaaradda tiknolojiyaduna way iskugu yeedhay dhammaan shirkadihii oo dhan. Wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa. Intaas kadib, bal fanaanada Ugbaad Aragsan iyo Ciyaal Xamar dagaalka laga dhex abaabulayo, Ugbaad oo ka hadashay, bal waa tan ila dhegeysta siida.
Qofkaan aniga wato waan wataa, ilaa jannada isku wadanaynaa. Yaa qofkaan wato aniga waa wataa, noloshaydana ma dhigayo, xataa balmuu wuxuu doona ahaado.
Macnaha anigu Ciyaal Xamar hadday maagayaan, haddaanay maagayn, haddaan anigu maagayo iyo haddaanan maagayn, waan is wadanaa. Hanagu dhex daalin oo cad baan u arkaa anigu kelmadda, laakiin waxaan idin xasuusinayaa muuqaalka inaad leegaraysaan, muuqaalka inoo leegareeya, inoo shargara, meel dheer inoo gaadhsiiya wada haye.
Ciyaal Xamarna Ilaahay unbaana kala reebi karaa. Cid isku kaacitiri kartiyo, cidna kala reebi kartiyo, cid maxay ahay taalooy wax noo kala sheegi karti midna ma jirto. Yaa maantaaba sii jeclaada aniga Ciyaal Xamar zaaid zaaid zaaid, wallaahi bilaahi tallah. Waxay iskii sii jeclaysiiyeen, macnaha 10 laab halkaan u taagnaa, boqolkiiba waxaan u taagnaa 100% markii hore u taagnaa, hadda 100% baan sii socdaa.
Waxaan bartaa ka dareemaynaa in Ugbaad iyo Ciyaal Xamar dee wuxuu jacayl uu dhaafo laysku sasan yahay. Ma Ugbaad ama Ciyaal Xamar baa dhab, Ilaahay unbaa markaa kala fujin karaa. Waxaana bartaa ka yara dareemayaa in yar qori dable lala ordayo. Dad baa jira maamuus ka waayey Ciyaal Xamar, dad baa jira maamuus ka waayey shacabka iyo bulshada Ciyaal Xamar, oo doonaya markaa inay fanaanada Ugbaad Aragsan maamuuska ay ka heshay aan usan banaanayn, cajab gelinin, u quuri la doonaya inay isku diraan ama isku dhac ka imaado. Midda labaadna, haddaad Xamar joogto walaalaad isleedahay Ugbaad Aragsan Ciyaal Xamar way hananaysaa ama gacantay ku qabanaysaa, aad isleedihiin, war way idiiga imanaysaaba. Waxay wada joogeen bay taasay ahayd. Ciyaal Xamaraad waad surantihiin, waxba dadka ha isku dirina, ha ka dhex adeeganina. Ya bal iyada laftigeeduna sidaynu arkayno, waxaan dareemayaa inay wax yar dareensato, dad ay garanaysaa ay hawsha dabada kasoo riixayeen, salkaa uga jeedaan.
Yaa xalay toolashowgayga intay soo dhaqaaqeen baa calankaygii halkaa ay soo sudheen. Macnaha waa respect, waa ixtiraam, waa jacaylay ii hayaan, waa si ay ii sharfeen. Waan idin leeyahay aad baa umahadsantiin, waan idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa. La-aantiin abaar, la-aantiin nolol aan lababa noolaan karaba, la-aantiin see u noolaanaa? Maalintii qofbaa noloshiisa ka kaftaba.
Waryaadhe, horta wax ka qiimo badan ma jirto qofku inuu fikirkaaga iyo aragtidaada kugu qadariyo. Calanka Somaliland waan arkay oo showga Ugbaad Aragsaynta la keenay, la huwinayo, loo keenayo, Gurigii qolkii ay joogtay loogu imanayo, loogu keenayo showgeeda. Kuwii dabadda joogay calankii Somaliland ay soo qaateen oo aad moodaba 18-kii May iyo maalintii Somaliland in la xusayaba. Taas macnaheedana ay yihiin waxa tahayba waan kugu wadanaa, waanan ku jecelnahay, annaga fanaanadeedii baa tahay, annaguna shacabkaagay baanu nahay. Allah ya Ciise, another level waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maaha. Bal qaybta kalena dhegeysta muuqaalka.
Iminka waa kaasi bil ciyaar Xamar waxaad ku tiraahdaa Ugbaad baa waxaa idinka soo sheegtay. Maxaa ku dhahayaan? Maxaa kaa galay? Ciyaar Xamar inkaaraa qabta. Ummadda Ilaahay qacda ka daaya, dadka qacda ka daaya, biniaadanka qacda ka daaya. Iliga inkaarimo way jirtaa, walaal macaan.
Waxaan arkaya ciyaar Xamar laftigoodii intay Ugbaad muuqaaladeedii qaadeenba waxay u saareen wixii weerkiraaye kiinka iyo boqortooyadii waxaa loo saaro ee boqoradda iyo boqorka la saaro ayay saareen, ayagoo ay macnaha ay leeyihiin annaga Ugbaad Aragsan mar walba waa boqoradayadii ama waa fanaanadayadii. Ayada laftigeeduna waxay taagan tahay, war aniga haddaad wax iiga keento igu tahay ciyaal Xamar waa noocan, waa dad xun aad tirahdaan, mid iga daadegayso halkaa ii maraysa maaha. Haddaad aniga ii fadeexadaysataan oo doonaysaa ciyaal Xamar inaad igu dirtaanna, macnaha qaar aad igu diri karaysaan maaha. Waa dad aan ishananay anyway. Si kastay ahaataba, munaafaqadu ma qurux badna. Fanaanadu waa fanaanadeennii, aad baan u jecelnay. Ciyaal Xamarna waa ciyaal Xamar, waa shacab iyo bulsho aada u xadaariyina, waa bulsho waxay wataan wata, waxa aanay wadanna dhulka dhigo oo koranaya kuma wadano. Warkoodu waa cadi, banaan cad wey. Hadday ku wataan way ku wataan adeer, haddaanay ku wadan wallahi bilaa koob biyaa kasoo dudurimaysid, bax bay ku oranayaan. Waa bulshada dad isku duuban oo mudan siday iskugu duuban yihiin xagga media iyo bulshadooda iyo dhalinyarada iyo madadaalada iyo taakulaynta dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, siday dhalinyaradooda u taakuleeyaan, siday u dhiirigeliyaan, macnaha way nagaga horeeyaan, way nagaga horumarsan yihiin.
Wallahi wallahi, waxaan ku dhahay dadka ilaa Ugbaad waxaa idinka sheegtay, annagaa ku jecel, maxaa kaa galay? Ani qofka wixii iga keena waxaan ku dhahaa maxaa kaa galay, anigaa ku jecel. Waxay yihiinba bal ka sheekee is-aaminkayga, is-ixtiraamkayga iyo isku kalsoonaantaydu ilaa halkaasay gaadhay. Madaxa korkiisa ay saaranteeduna.
Reyaadhehe, waa iska cadi, way inagu dhacdaye. Goolkaasi waa inoo socon waayey. Ciyaar Xamar iyo Ugbaad inaynu isku dirno meesha dagaal ka yara qaco, Ugbaadna ay afka yara furato, ciyaar Xamarna ay baalasha ka yara rifaano, la sii jiito. Dad badan waa jeclaayeen, waana rabay, laakiin way noqon weydey. Bal lacalla dee mid soo socotana uma eeka baan umalaynayaa. Iska suga inuu qiyaamu dhaca laga yaabaa saynu sugaynay. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xigmi doona, waxaan igaga tegaya inaan idin jeclahay oon ifka idigu jecel oo tihiin bulsho aan aada u jeclahay, oo inta qof bashar oo bini aadan la jeclaado bulshada ay ku xidhan aan idiin jeclahay kaliya laab. Adiguna haddaad nagu aada cusub tahay, naga mid noqo. Haddaad imika nala kulantayna, nagu soo biir oo naga mid noqo. Aada iyo aad ha socoto.